Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Mar labaad iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Waa galabnimo, waa 2020-ka, maalin Axad ee tahay, 20-ka bisha Sebtembar. Waa casariyo, waa galab, waa casho, wax walbaa ka dhigan kartaa. Ma tahay qof hurdada dhibeysa? Ma tahay qof hurdada ku wareersan oo markay seexata sariirta hurdada dhan ee iska raadinayso muddo dhowr saacadood? Hadday jawaabgaaga tahay haa, okay, la soco. Walaashaa Ruqoy maanta waxay ku haysaa wax ayada soo tijaabisay. Iska sheeg sheeg ma aha, iska dheh maahan. Waxay ku haysaa walaashaada maanta. Meesha waxaa kusoo jarjaray batiiq, sida ugu jeedid bahalkaas batiiq ayaa kusoo jarjaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda, iyo hal xabo moos. Waa wax iska fudud, sida ugu jeedaan, waa hal xabo banaana ah amba moos iyo batiiq. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa hadday hurdadaada ku dhibeyso, labadan isku sameyso, hurdo fiican oo caafimaad ayaa heli doontaa insha Allah. Batiiqaas jab ayaan soo jarjaray iyo hal xabo moos. Marka asxaabteeda, videogan haddaa marka aa ka heshid, like-ga soo saar, asxaabtaadan u share garay. Waxaa jiro dad badan oo hurdada dhibeyso oo hurdada ee maxay ahaatay aada iyo aad kala daalo dhacsan. Biidni Illaahi kariim, insha Allah, intii hurda haysata Ilaaha u ziyaadiy, inta u haysanina Ilaahay subxaana watacaala hurda Allah siiyo. Asxaabteeda qaaliga, marka galabtan oo maxay ahaatay September ee tahay 2020-ka, bishana 20 ee tahay, waa galabnimo aan ila soo share gareynaya casharkan. Waa cashar fiican aa ka faa-iidi doonta biidni Illahi kariim. Meeshan waxaa ku haysanaysa, ugu jeedaan, hal xabo moos biidni Illahi kariim. Mooskaas waxaa ku sameyneynaa meeshaasoo ku ridinaynaa, sidaa ugu jeedaan. Kana waa batiiqi, sidaa ugu jeedaan. Batiiqina halkaan ku shubanaynaa. Bismillaah. Kana waa koob caano, sidaa ugu jeedaan. Kana sidaa ugu jeedaan waa koob caano ah, asxaabteeda qaaliga ah. Waa koob caano, sidaa ugu jeedaan. Meeshaasa ku shubanaynaa insha Allah, waa shiidanaynaa biidni Illaahi kariim. La socod wanaagsan, qayladan iskaga dulqaata. Marka insha Allah ilaa iyo muddo ayaa wadaysaa hurdo waxa aa ku imaanaysa oo macaan badan. Waa la tijaabiyey, waana la arkay biidni Illaahi kariim. Daboolkan kasoo taga sooma, asxaabteeda, u kaadiya, daboolkan kasoo tagee. Waa wareeg. Maxaan ku daboolahay marka yaabaa ka dhacay? Okay, kanaan ku daboolo karnaa. La socod wanaagsan. Daboolkii iima dhobo maadaama keligeyga aan duubanayo oo maxay ahaatay mobeelkan hal gacan aan ku hayo. Insha Allah qeyla iskaga dulqaata. Asxaabta, sida ugu jeedaan wuu noo shiidmay. Waa hal xabo moos iyo batiiq, sidaasoo nagu soo baxay. Marka casho ahaana ka dhiganaysaano 11 sac haddaa cashaysid, xaaba kuusoo har, casho maba u baahnidba. Bahalkaana ku shubanaynaa, sida ugu jeedaan, asxaabteeda qaali. Wax kasta waan ila soo share gareynaya ani, saa idin jecla waa ujeediin, maasha Allah. Halkaasaa ku shubanaynaa. Waa lasoo tijaabiyey. Marka insha Allah anigaas Ruqyaha soo tijaabiyey oo maxay ahatay hurdo la-aan i wareerisay oo kaniinisa u cabayay oo maxay ahatay iskugu jahwareersanaay. Bahalkan hadda aada ugu halay, ma fahanteen? Insha Allah bahalkaasa ku suranaysaa. Cashadaada waa taasaa, casho kale ma u baahnid. Waa xabad moos iyo jab oo maxay ahaatay kii xumaaye aan dhehe batiiq kii xumaaya baleehe. Waa daabo oo la hubo oo la hubo oo la hubo, anigaa idinka hubo, ma fahanteen? Caadi galaaskaas markaa aa maxay ahatay aa kan halkan xaba isku daadisid, insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inay hurdo caafimaad Ilaahay kuu sahlo biidni Illaahi kariim. Marka insha Allah asxaabtaadana gaarsii waxaa adinka faa-idid.
Walaasha oo Ruqi waxay ka faa-ido waa idinsoo share gareynaya, idinkana sii share gareeya. Walaalo badan oo hurdada ku wareersan oo dhibeysa ayaa jirto, biidni Illahi kariim, asxaabteeda qaaliga ah. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Videogan haddaa ka hesheen, like-ga, commentiga, shareka inoo saar, biidni Illahi kariim. Waa kaasa. Marka cashadaas anila soo qaybsanaya waa casho oo fudud. Habeenkii markaa seexanaysidna fadlan casho culus ha cunin, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Casho oo fudud iska cab oo sida fruitoo kale shiidan kartaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay, haddaa ka hesheen, like-ga iyo commentiga noo saara, biidni Illahi kariim. Haddaa ka heshaan, shareka soo badiy, shareka, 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 asxaabtiin u share gareeya. Waa kasaa, 2 koob ee noo noqotay. Waa galaas caano, waa hal xabo moos, waa jab batiiq ah, ma fahanteen? Insha Allah koob milk, maxay ahatay, en banana oo maxay ahatay, halva vattenmelon eller halva melon. Okay asxaabi, marka kusoo dhawaada channelka, kusoo yaaca, like-giinana soo badiya. Waxaan arkayaa dad badan oo commenti soo wada qoraya oo laakiinse suulka aana saareynin. Ilaa hadda ma fahansani sheekadaas. Walaalayaal, suulka naga soo saara dee, yaan la isku ciyaarin dee. Aniga YouTube kasto waan soo share gareeyaa, waan like saaraa, waan subscribe saaraa, laakiinse asxaabtayda saa u dhan tihiin, insha Allah waxaan rajeynayaa suulkan inaa iga xasdina. Markaa sii share gareeya. Waa casho wanaagsan oo iska fudud. Ma idin dhadhamiya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah. Wallaahi oo bilahi, maasha Allah, macaan ma malaysan kartid, hurdana way leedahay, ma fahanteen? Waa batiiq iyo moos iyo caano, yaa la daymo darnaanin, insha Allah. Waxa ani faa-iido oo ka helo dhammaan idinkana waa isoo share gareynayaa, ma idinka xasdahay, biidni Illahi kariim. Waa walaashiina Ruqi oo idin leh, waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.